Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhallinyarada oo aad kala daawataan toddobaad walba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Roodo Yaasiin Warsame oo ka mid ah dhallinyarada akademiyadda qoraalka iyo akhriska ee Maalmaal. Walaal, soo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka iyo welibana sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Walaalo, marka hore intaynan ugda gelin barnaamijkeena oo aynu kaga hadli doono tahriibta, maxaa dhiirigeliya, maadaama iminka tahriibtii soo laba kaclaysayba, ugu horeyn horta marka hore taariikh nololeedkaaga, dhalinyarada akademiyadda aad ka tirsan tahay akhriska iyo qoraalka Maalmaal, halkaana bal wax yar naga sii aqoona.
Waad mahadsantay walaal Khadar Xeef. Aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda telefishinka qaranka ama bahda Raadiyo Hargeysa dhammaantiinba. Maxay ahayd, magacayga Ololi Yaasin Warsame. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada akhriska iyo qoraalka ee arrimaha bulshada ee Maalmaal Academy. Sidoo kale waxaan ka mid ahay hal abuurka hablaha ee ku nool gobolka Togdheer. Waxaa heerkayga waxbarasho waa jaamacad. Maxay ahaydey, dee gabadha Burcaan baan ahay.
Waay, Burco see lagu ahaa?
Wallaahi Burco aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa. Kole anagu waxaan nahay dadka dee arrimaha bulshada ka shaqeeya. Akademiyadaydu waxay ka shaqeysaa akhriska iyo qoraalka oo maxay ahaydey dadku waxaan leenahay maktabad dadku si free ay wax uga akhristaan oo dhalinyarada gobolka xoog bay noogu xidhan yihiin. Sidoo kale maktabadda iyadu kuma eka keliya tee dee magaalada dhexdeeda qoriye, xataa jeelka weyn ee Burco maktabad baan ka sameynay, taasoo nagu talagalnay dadka maxaabiista ee jeelka weyn ku jira Inay wax akhristaan.
Inay wax akhristaan. Si bilaash ah.
Haa, si bilaasha. Maadaama aanay usoo baxaynin, yacni dee dibadda usoo baxaynin, waxaasni bal intii ay ku jiraan jeelka inay ka faa'iidaystaan oo ay aqoon kororsi meeshii ka helaan, maadaama akhrisku yahay waxyaabaha maanka koriya. Marka halkaasna buugaa kala duwan baanu geynay. Insha Allah waan rajaynayna inaanu buug ballaaran samayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo maxay ahaydey shacbi iyo dowladba isu kaashato. Imika waan sii bilownay, laakiin bartamahan kaga jirnaa. Waan rajaynaa bulshadayda inaanu wax wanaagsan u qaban haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay Aniguna waxaanu ku leenahay hambalyo aanu ku leenahay shaqada qiimaha badan aad baraha bulshada u haysaan.
Mahadsan tahay. Waad mahadsantahay.
Roodo Yaasiin Warsame, waxaa soo laba kaclaysay tahriibtii, iyagoo og dhalinyaradu inaanay ka helinba, xitaa iyagoo naftooda aad moodayso inay mahala ka gelinayaan, oo jidadkii loo mari jiray tahriibta iyo dhulalka shisheeye ay caqabado badan jiraan. Maxaa dardartan u yeelay?
Walahi horta Khadar, aafada tahriibtu waa aafo maxay ahaydey guud ahaan geeska Afrikaba saameysay, gaar ahaan Somaliland oo ah de maxay ahaydey wadan ballaaran. Inta badan waxaa la yidhaahdaa tahriibtu, horta haddaan erey bixin ka bixiyaba, tahriibtu waa in alaab ama dad maxay ahaydey si sharci darraa lagu geliyo wadan kale oo aanay lahayn. Waxaad ka tegeysaa wadankaagii oo lagaa jeclaa, waxaana tegeysaa wadan aan lagaa jeclayn. Waxaad tegeysaa meelaha lagugu takoori jirin, waxaana tegeysaa meel lagugu takooro oo cid waliba qabiilkaaga iyo haddii xagga iska daya midabkaaga ay nacayso. Waxyaabaha maxay ahaydey dhiirigeliya ee aan anigu odhan karo tahriibta soo laba kaclaysa way keeni karaan waxaa ka mid ah aaminaad la'aan, in dhalinyarada aanay aaminsanayn wadankoodii, maadaama de waqtiyadii hore waxaa la odhan jiray dadka dee colaadaa kaxeeya. Maanta Somaliland alxamdulilah dee nabad buuxda baanu haysanaa. Maxay ahaydey saaqadana wixii Ilaahay noo qoray dee mar walba meelnaba inagu seegi mayso. Aaminaad la'aan ah inaanay wadankoodii dhalinyarada aaminsanayn oo wadankoodii inuu wax soo saar uu leeyahay ama wadankoodii in shaqo abuur leeyahay ama wadankoodii in dee maxay ahaydey intaasoo fursadoodoo bannaan oo maanta looga tegay dad ajaaniba ay ka shaqeeyaan ay jiraan. Talabaada soo raacda waxa weeyaan dhaqaale kororsi. Dadkeena imika waxaa lagu saliday, imika dadka inta ugu badan tahriib waa inta wax haysta bad, waayo qofka hadduu waxba aanu haysan maxaaba ku tahriibaya? Lacagtii magafa qaali noqotay, wax kasta qaali noqotay noloshii. Anu waxaan garanayaa inama shaqaysan jiray oo dee lacag 300 400 oo doolar shaqaysan jiray oo tahriibi haddana shaqa la'aantii ka cabanaya. Kuwaasi waa maxay? Markaa maxay ahaydey waxyaabaha dhiirigeliya waxa weeyaan in dadkii ay dhaqaale kororsi oo kale. Iminka dee dadkeena macal lacagta haysta, saddexdii iyo afarta qofee maxay ahaydey u jooga waxay jecel yihiin inay waddan kale u diraan oo ay xaggaa lacag badan haddana uga soo shaqeeyaan. Marka maxay ahaydey dhaqaale kororsigaasna waa mid isaguna maxay ahaydey imika ah waxyaabaha ugu badan ee maxay ahaydey sababay in dadka Shidaalka u ah.
Ee shidaalka u ah.
Ta saddexaad aan odhan kale waxa weeyaan maxay ahaydey dadkii maxay ahaydey imika Soomaalideenu waxay iska jecel yihiin dadka qurba joogta, tixgelinta la siinayo qofka qurbaha ka yimi.
Waayo iminka haddaad aragtid dee maxay ahayd qof hadduu doono wuxuu ka shaqayn jiray nolol yaroo normalaba. Dadkeena waxay iska aaminsan hebel qurbuhu ka yimi, intaasaa magacba loo arkaaba. Marka dhalinyaradeen markay maalin walba arkaan hebel oo la tixgelinayo, la siinayo tixgelinayo, maxay ahayd ixtiraam loo muujinayo, hebel qurbuhu ka yimi, hala soo booqdayo, hala loo doontayo, horumar buu gaadhay iyo la wadwado arkaan, maxay ahayd dhalinyaradii, dee qof kasta wuxuu ku hamiyey inuu tago qofkaas oo kale uu iska dhigo, magac yeesho oo meel kasoo muuqdo, ehelkiisii maxay ahayd la hebel baa soo degay, waxyaaba noocaasa.
Dee caqabad baaba ka horeysa hor taallaba intaanu qofku qurbab teginba.
Hahay.
Caqabadaha tahriibta ee jidka la marayo ayaaba adage.
Wallahi xaqiiq weeyaan, oo maxay ahayd caqabadaha ugu badan ee dhalinyaradeenu la kulmaan waxaa ka mid ah jirdilkaa ka mid ah, kufsigaa ka mid ah oo habluhu inta badan ay la kulmaan. Waxaa ka mid ah maxay ahayd waxaa loo yaqaano dee xaaluf dhaqaale oo intaas imika $30,000 bay ku baxaysaa ama 40,000 bay gaadhaysaa. Haddii doonto iyadoo lacagtii doonta laga qaaday ayaa lacagta ayaa maxay ahayd magafayaashii qaar kaleba qabsanaya hadday doonaan. Marka wallaahi maxay ahayd caqabadahaas dhalinyaradu iyagoo dhammaan wada og oo maxay ahayd dee qurbihiina marka tegtid ila meesha guri kaagama sii dhisnee. Anigu waxaaban horta ku maseeya marka maaragtay Oromada maaragtay arko wadooyinka isdaba sumsumayo. Wallahi markii waxay kusoo dhacday dhalinyaradeena Liibiya ama wadamada maxay ahayd Yurubta gala, waayo hoy kama horeeyo, hanti kama horeeyo, cid garanaysaa kama horeyso. Dee sida Oromadaas way marba gidaar fadhiisanay.
Meelay ku nastaan.
Meelay ku nastaan ma haystaan. Hadhow tolina dee maxay ahaydey halkaasi daraagiska iyo ku baranay markay dee cunto waayaan, cid soo hoysay waayaan, shaqo waayaan, wixii ay ka yaacayeen meeshii laga gelinayay, wax lagu siinayay, maxay nolosha wanaagsan ku haysteen ka yaaceen. Dee markay meeshaa tagaan hadhow tole waxay baranayaan wixii loo yaqaanay maandoori, daraagiska bay baranayaan oo maxay ahaydey ay isticmaalayaan iyagoo isku dhaafinaya dee maxay ahaydey stresska iyo xasuus. Marka caqabadahaasoo dhan baa walaala jira, iyagoo haddana jira dhalinyaradeenu xoog iyo xoog iyo xoog bay uga indhala yihiin waxaa loo yaqaana caqabadaha. Oo maanta haddii qof tegey, dee qof kastoo tagaa, anuu dhalinyarada inta badan waan wareysaa markay tagaan. Wallahi mid kasta wuxuu iga sheekeeyaa nolol bay hoof iyo balanbalkii uu sii maray. Markaasuu ku odhanaya haddaan moodaya inay sidan tahay, wallahi maan soo mareen. Haddana dhalinyaradeeni dee dhammaantood markay arkaan ama waxay odhanayaan baktiya nasiib baabay isgelinayaan ba ah nolosha wax ka qaalisana ma jiro. Waxa maxay ahaydeen nolosha la idhaa wax ka qaalisana ma jiro. Laakiin nafaheeni waxaad moodaa maalmihii waqtiyadii ugu dambeeyeen dhalinyaradu ay ku khamaaraysa naftoodii, waana waxa tixgelinaysa isgelinayaan bakhtiyaa nasiib ay odhanayaan ama waan dhiman ama waan noolaan. Dee haddaad dhimatidna waxaa kaa horeeya Ilaahay baa og, haddaad noolaatidna dee nolosha aad kugu dambaysa Ilaahay baa og. Marka maxay ahayd waxyaabahaas caqabadahaas oo dhan ayagoo jiraan, haddana dhalinyaradu waa wax maxay ahaydey ku abuurmay bay noqotay inay tahriibaan oo ay socdaan wadadaa dheer bareera.
War maxaa sababa tahriibta horta?
Wallahi waxyaabaha sababa amni la-aada aan sheegay baa ka mid ah. Maxay ahaydey waxaa ka mid ah wadaniyadii oo inta badan inaga maqan. Waayo wadamada reer galbeedka ee quruxda badan maalin kasta sawiradooda layna soo tuso, dee waxa sameeyey maaha robadee, waxa weeyaan waxa loo yaqaano dhalinyaro weeyaan. Waa dadkii lahaabaa ka shaqeeyey, dadkii lahaabaa maxay ahaydey ku tabcay, hagaajiyey.
Hagaajistay.
Marka maxay ahaydey wixii wadaniyadda la oran jiray inagu waa inaga baxda.
Oo Nafahoodii u horay.
Oo nafahoodii huray, haa. Inagu wuxunbaa inaga dhaadhacsan tan waxbaba ma dhex yaalaanba, ama maxaaba iga galo afarta, ama dowladdaa lagu hadlaynaya, ama cid kale wax loonaya maxay ahaydey waa aniga de maxaaba iga dowladda ama wax ku qaata ama waddanka wax ku qabtee. Marka wadaniyadaas inaga maqan ayaa walaahi saameynta koowaad ee sababaha koowaad ee keena ay ka mid tahay. Waayo haddii ay jirto wax loo yaqaano wadan jacayl uu jiro, dee qofkii lahaanshiyuu isgelin lahaa oo maxay ahayd waxaan aadanaale marka is yidhaa, dee waad garanaysaa maanta shay aad leedahay iyo shay aanad lahayn, waxaad mar kasta aad keenaysaad ilaalinaysaa shayga aad maxay hayde leedahay iyo weliba aad juhdiga u hurto, dhididka u hurto ayaad ilaalinaysaa. Marka wadankeeni qof waliba wuxuu taagan yahay wadanka maanaale buu taagan yahay, oo imika maxay hayday danka guud oo kale marka laga sheekeynayo, imika dad tahid dariiq qashin ka xaad, waxa lagu oranaya dowladda hoose ku shaqale, maxaa dhig kaa galay? Marka wixii wadaniyadda la odhan jiray dhalinyarada iyo walaahi dadkeena xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog bay haa uga baxda.
Wadaniyadda
Marka waxyaabahaas ayaa sababa wallaahi in maxay hayday dhalinyarada ay wadankii ka tagaan oo ay wadamo kale u hayaamaan.
Waa maxay xalku?
Xalku walaahi horta xalku walaal waxa weeyaan in maxay hayday waxbarashadeenii aan tayeyno. Imika way tayaysantay, laakiin in manaahijkii lagu daro maxay hayday wadaniyada oo kale, in soft skillki lagu daro, waxyaabihii xirfadihii fududaa oo dhalinyaradeena iminka inta xirfadaha li waxaad moodaa haa way yar tahay, laakiin inta xirfadaha lina waxaad moodaa inay ka jacayl badan yihiin dadkan kale, oo qofku wuxuu odhanaya waxbaan anigu xirfad baan leeyahay, waan ku shaqo tegaya. Kii dawaar bartay, kii layr bartay, kii cunto karin bartay, kii wax kale bartay, kii xina bartay, qofkii already waa nin faash sita xaaba ma waayo, oo qofku wuxuu odhanaya waxbaan haystaa ayaan maxay hayday aan ku shaqo tegaya. Marka xirfadihii fududaa haddii laynoogu daro maxay hayday wax loo yaqaanay manhajkeena waxbarashada ama waxbarashadeena laynoogu daro, walaahi xal fiican bay noqonaysaa.
Waxyaabaha kale aan socon karo anigu maxay ahaydey wacyigelintaa ka mid ah, in wacyigelin badan la sameeyo oo dadkii maxay ahaydey wacyigelin weliba dad jeclaysiin ah maalmaha qaar la qabto barnaamijyo danta guud oo kale ah oo dadka lagu soo saarayo, la yidhaahdo maanta kayn baynu beelaynaa oo kale, dowladda oo kale taa kayn baynu beelaynaa, kayntaa waanaynu isugu nimaadna, oo la yidhahdo weliba maalin walba tiim baa aan dowladda hoose lagu hadlaynba, dowladda iyo shacabku isku xidhmaan oo iskaashigii uu meesha yimaado si loo arko maxay ahayd wadankii in la wada leeyahay oona dowladdu keliya tirahayn, oo maxay ahayd wacyigelinta la xoojiyo oo dhalinyaradii wadan jacaylkii looga sheekeeyo wadankiina halkuu ka yimi, halkuu joogo, wuxuu maxay ahaydey halkuu hiigsanayay, Sooyaalkii taariikheed iyo halkaynu ka nimi iyo maxay ahayd waxyaabaynu hiigsanayna, maadaamaynu ku jirno imika wadamada soo koraya dee ugu horumarka ballaaran maxay ahaydey Geeska Afrika.
dowlad iyo shacabku isku Sooyaalkii taariikheed.
Marka waxyaabahaasan anigu yacni aan odhan lahaa way maxay ahaydey xal bay noqon kartaa.
Waay. Haddaynu halkaa tahriibta kaga yar nasano, bal heerkii maadaama haweenkii matalaysa, doorkii waxbarashada habluhu xaggay marayaan?
Wallaahi doorkii waxbarashadii hablo imka muddo la joogo xoog bay u wanaagsan yihiin, oo waxaad aragtay jaamacaadkii oo kale dee ama iskuuladii oo kale. Sekretariga markaan dhammaynay 2022-kaanu sekretariga ka baxay, dee ardaydii intii hablo waxaa laga yaabaa inamadeydii intii badan inaanay jaamacado bilaabinba, weliba yidhi waa shaqo tegaya ama wax kale, laakiin hablihii ay jaamacadoodii sii wataan.
Dhammaantood jaamacad wada galeen.
Dhammaantood, haa, intoodii badan Jaamacad wada galeen. Iminka dee jaamacada markay joogna ama iskuullada joogna, inta ugu badan hablaha maxay hayday ayaa jooga. Marka waxaan odhan karaa wallahi horumar ballaaran baa hadda maxay hayday jira. Weliba sidoo kale kaalmaha ugu sareeya ama horumarada inta badan hablaha qayb ka ah, waxaa loo yaqaano class activity-ga hablaha qayb ka ah. Waxyaabahaasoo dhan wallahi waxbarashada waxaad moodaa in xoog habluhu ay u xoojinayaan, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo maadaama hooyadu tahay yacni qof bulsho soo saaraya, in hooyo wax baratay guri kasta joogto oo ilmaheedu uu noqdo ilmo maxay ahaydey dal iyo dadba dee wax tari kara, maskaxdiisa iyo iimaankiisana uu siiya. Waayo hooyadu markay wax baratay ilmaheedii dee maanta maxaad kaga taamilo qaadanaysaa ilmaha gar marka wax loo soo dhigo waad la xisaabtami kartaa, maxaad soo dhigatay, maxaad qortay, buuggiisi baad eegaysaa. Laakiin hooyadan waxba baran wax laga yaaba inaan eegin badi haddaad kii shalay tusayaa boolnaya dee waa kan kii shalay toale. Marka maxay ahayd waxyaaba Ilaah lagu mahadnaqo wax ka mid ah in hablihii imika wallahi waxbarashadu xoog iyo xoog u fiican tahay.
Waxbarashada Weliba markasyada ugu sarreeya, darajooyinka ugu sarreeya hablaha Maxaa sababa talo?
weliba ay ay qaataan, ha wallahi. Dee niyow malaa kama dadaal badnine, waanu wuxun baan u malaynaya waanu ka soo jeedis badanaa, waanu ka soo jeed badannahayo. Yacni waxaa loo yaqaano targetkayga ayaa meel sare ah, oo berigii hore waxaa loo jeeda habluhu waxba bartaan, ma ogtahay? Markaa odhaahdii ahayd habluhu waxba bartaan waana meesha ka saaranaayo. Iminka waxaan u guurnay odhaahdii ahayd hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka targetyadaas.
Hoodo Yaasiin Warsame, goormay waxaa igu maqalaa inaad haabuura tahay oo suugaanyahano tahay.
Si wanaagsan. Si wacan.
Goormay ku dhalatay horta suugaanta?
Wallaahi walaal Khadarow, suugaantu horta waxaa la yidhahaa waa hibe keentay, waa hidde keentay ama waa maxay ahaydey waa hibe keentay ama waa hidde keentay. Anigoo maxay ahaydey reerkayagu bahayeeyaday ama hooyaday reabtigay ay dad gabiyaayo suugaanta ay sameeyey yihiin, haddana dee waqtiyadii iskuulka aan ka baxay, adigu form one-ka markii aan noqday, horta waan jeclaa suugaanta markii horeba, waan jeclaa oo suugaantii Ilaahay u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan maxay ahaydey akhrisan jiray oon dhegeysan jiray. Xataa waxaan garanayaa anigoo walaalkay uu markaa form one yahay, aniguna six iyo waxa ahaa, inaan buugtiisii form one-ka lagu qoray suugaanta aan xoog u akhriyo, aan kelimata macnaha baadho, aan yacni aan muhiimad badan aan siin jiray. Markii iskuulka aan maxay ahaydey aid noqdayna dee gabayaaba lagu soo daray. Gabayadaasaan isku dayjay inaan xifdiyo, inaan meelaha ka akhriyo. Mararka qaar waxaan isku dayjay inaan waxaylo jacbur aan sameeyo oo jacbur aan sameeyo. Laakiin waxyaabahaasoo dhan markaa hore waxba maan talin jirnay dee waqtiyada aan sitan yacni standardka aidka aan ku jiray. Laakiin markii aan form one noqday ayaan horta jacburka ugu horreeyay taliyey. Jacbur buu hayo muu hayn, yacni dee xaraf raac iyo qaafiyadu maan eegin, laakiin adigu wata cajaayibeed baa wiila ahaaba. Iminkana waxaa buu ka mid yahay wallahi waxyaabahan sameeyo waxyaabahan ugu jeceliyay. Gabayad buu ahaa, maase yar horta, maasana garma, jacbur buu ahaa. Wuxuu odhanayay maxay ahaydey: Rabbow adigaa raxmaana, rabbow adigaa qafuura, rabbow diintiyo xalaasha, rabbow quud iga yeel nafteyda, rabbow hadee, rabbow dowgii sixiye imari jidka toobiyaha, rabbow samirkiiyo dulqaad sadkayga rabbow ka yeel, rabbow iga xoor ibliis maskaxda, rabbiyow sifee ka yeel qowlkayga khayr, rabbow ka shay-inka maydh quluubta, rabbow ku bad wanaag naxariisa boon, rabbow ihadee, rabbow i hanuuni, rabbow jannada rabbiyow igee, adduunyada khayr ka yeel, aakhira rabbiyow jannada firdowse rabbow nagee, rabbow dadka baariyiinta, rabbow inta khayrka badan safkooda rabbow iga yeel, qur'aanku intuu u doodo rabbow u shafeeco qaado, rabbow iga yeel, rabbow dharaata, rabbow qiyaame maalinta dhakafaarka badan, maalinta dhididkiiyo ilmadu sidii dhibicay ku qoyso, rabbow la cagaagan yahay, Rabow ee la qaawan yahay, rag iyo dumar laysu eegin, rabow ee rafaadka badan, rabow naaraha qarmuun, jaxiimiye qaaca daran intaad ka xoraysay ee nebiguu shafeeco qaado, jannada aad ku soo dhaweyso, dunuubtana aad ka dhaafto, rabow iga yeel rabow. Markaa meelahaasi ku goygoysay.
Waay, waa ducaa qiimo badan oo allabariga, Allabariga.
laakiin cajaa'ib way ducay ahayd, ha allabari. Oo qaafiyad may ka socono, way marna abay tegayso, marba abay tegayso, mar jacbur buu haasaa. Laakiin jacburka walaa waxyaabaha waa Halkan ka bilaabay.
Waa halkaad ka bilowday iyo sugaanta.
Wixii ugu horreeyaan sameeyey.
Maxaa kale kugu xigay?
Maxay ahaydey, mar dhexe waxaan sameeyey maaso iyadoona ka hadlayso, maadaama aynu mawduuc tahriibi ku jirno, maaso ka hadlaysa tahriibta.
Tahriibta haynoo dambayso. Maxaa kale? Maxaa kale?
Wixii kale iigu xigay maxay ahaydey, markaan aan sameeyey waxaa igu xigay midaan dariska ka sameeyey oo odhan jirtay ila darisku waa dowlad, haa. Ila darisku waa dowlad, waa deeq Ilaah keeno, waa doorka noloshoo dhan, derbiga weeye lagu hoydo, derbiga weeye dhaxan celiya, darajadana lagu gaadho. Adigu dariskaygan xoog u jecelahay, halkaa ka salaamayo, oo maxay ahayd dad aada u qiimo badan oo goba oo ayaan maxay ahayd maasadaa hortay. Markaa da'dii baan de xarafraaci baan bartay. Markii dambe xarafraac markaan sarkay inaan dee aan waxaan ahayn maasaan yala maasooyin kalena aan arkay, ayaan idhi bal da'da haddaba kuwa Jaarkaygiina
Jaarkaaga. aad baan u salaamanaa halkan, baan aada uga salaamanaa.
aad baan u Salaamay dhammaantood.
Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qarankaba halkan baan uga diraynaa maxay ahayd salaan qiimo badan.
Maasha Allah.
Jaarkaaga horta xaafadeeda maxaa?
Waxaan deganahay xaafad la qunyar dege.
Qunyar Dege.
Wacaan.
Burco.
Titani baa laga soo galaa, marka Titani saa looga soo galo.
Waa bilowga.
Waa bilowga.
Waa halka laga soo Maasha
Waa halka laga soo galo. Kaaga darta waxaan u dhownaa anagu meelihii qadiimiga, jeelka weynaa baa noo dhow, dhakhtarka weynaa baa noo dhow, iskuulka weynaa Sheekh Bashiir baanu jaar nahay oo dhabarka ku qadiimiga ahaa, oo ah dugsiga ugu horreeyay hablaha ee maxay ahayd laga sameeyey gobolka Togdheer.
Qadiimiga
Marka anagu goobihii qadiimiga ahaa oo dhan baanu ku dhownay.
Maasha Allah.
Xaafadeedu xaafad qadiimi Qunyar degaa la dhahaa.
Qunyar Dega, haa.
Aayarin baa la iska degay baa la yidhi.
Gebigeeda.
Haa, habeen quraa lagu soo toosay.
Habeen qura maa lagu soo toosay?
Habeen qura baa lagu soo toosay. Marka xaafad dhib badanna maayo, waa xaafad iska degan.
Maasha Allah.
Sidaan ku aayar ugu degnay unbaan aayar ugu degnay.
Annaguna halkan baan Qunyardege ka salaamayna. Bal aynu galno maansideennii ku saabsanayd aafada tahriibta.
Aafada tahriibta.
Inoo bilow.
Khadar, waxaa jirta mar dhexe silsilad maanseed la furay oo ah dhul shisheeye haw dhiman. Marka ina la yidhaahdo Maxamed baa ayaa maxay silsilada furay oo wuxuu sameeyey gobol dhul shisheeye haw dhiman ah. Markaa silsiladaas baa inan baa wuxuu tiriyay maanse uu leeyahay maxay ahayd dhulkeena maxaa dhex yaal uu leeyahay.
Dhulkeena Dhex yaal.
maxaa dhex yaal. Haa, dadna ana maansadii aan ugu jawaabaan leeyahay dhulkeena waxaa dhex yaal. Dhulkeena waxaa dhex yaal waan ugu jawaabay. Baan halkan ka tirinaya.
Inoo bilow.
Waxaan odhanaysaa dhammaan hal abuurka iyo dhaliintaa wada cudoon, waxaanu sidaa dhambaal salaan iyo dhiirigelin. Ninkaa anoo indhaweyd ka tegay tixdaan dhooldhoolin jiray ayaan maqlayuun dhambaal dhigteyduna diidayoo damiirkayguna dhibsaday. Ninkaa tixda dheer ku yidhi dhulkeena maxaa dhex yaal, waxaanu sidaa dhawaaq fariimo dhammaysahee dhamuhu iga gudoon. Dhulkeena waxaa dhex yaal doog iyo ubaxaan dhammaan, dhulkeena waxaa dhex yaal dhay iyo subag iyo karuur dhiisheenna ka buuxda iyo dhitiye malab dheef macaan. Dhulkeena waxaa dhex yaal dhiggeenu waxaanu qabin dhammo waxaan haysanaa waxaan dheeldheel la gelin, dhaayaha laga awdan karin, dhaliil loo yeeli karin, dhulkale lagu doorsan karin. Ammaankuna wuu dhex yaal, dhexdiisa cid laguma dilo, hantida cidna lagama dhaco, dhankaad istiraahdo eeg shaqaa dhinaciisa taal. Ninkii dheef doonayow dhulkeena nimcaa dhex taal. Dhaliinteenaa tagtee intay dhul shisheeye iyo daaraha dhaadheer arkeen dhulkoodii ka hiikacee, cadaawuhu dhuunyadee tahriib ku dhammaadayee, cadaawuhu dhuunyadee badaha ku dhammaadayee, tahriib ku dhammaadayee, cadaawuhu dhuunyadee, haddana dhabadaas hayow kanaan dhaxalkiisa iyo dheeftiisaba leenahe cagaha mooyala dhignaa. Dhulkeena waxaa dhex yaal aqoon dhan kastaba u mudan, diin baynu ku dhaadanaa, islaam dhaba baynu nahay, iimaano u dheeriyahoo dhabada saxan haysto oo dhan qura kulahayn dhaliil. Dhaqaalaha yaal dalkana ma haystaan dhulalka qaar, khaylaad dihin baa dhex yaal, dhagxaan macdanaa dhex waran, badiyo tugag baa dhex mara. Haddaynan ku dhiiranayn dheeftiisa samaysan karin, maxaanu dhaliilaynaa dhulkeenna u caayanaa? Dhaliinteena, dhaliinta wanaagsaney ubaxa dhashay oo kacoow dhulkaa u hayaamaysaan, dadkiisii baa dhistoo dharaarna ka seexan oo dhoonina u ilaawayay intaa dhalanteed nacdaan kanaynu u dhalanaye dhulkeena ma wada dhisna. Markaa maasadii halkaas bay ku joogta.
Maasha Allah, maanse qiimo badan oo qofkii qiimo leh oo aan wax kala fahmaya wax u taraysa weeyaan.
Maasha Allah.
Barnaamijkeenii dhalinyarada oo aan nagala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo inoogu marti ahayd Roodo Yaasiin Warsame oo ka mid ah dhalinyarada akademiyadda iyo akhriskii qoraalka ee Maalmaal. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay kamaradaha in waxaa inoo duubiyey Cabdiqani Jayne, Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi oo ku magac dheer Sii Arag, farsamadii isku dubaridkii iyo maskaxdii Jimcaalawa Cali Jimcaalawa Baadiye.
Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanto dambiya. Amaana Allah.